Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, maamulka Jaamacadda Camuud, waalidiin ayaa ka qayb galay munaasabad shahaado sharaf lagu guddoonsiinayay 24 arday oo dhammaysatay waxbarashada neeresta ee caafimaadka, waxna ka baranaya kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud. Waana dufcaddii saddexaad ee kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka qalinjibiyey kuliyadda Jaamacadda Camuud ee caafimaadka. Munaasabadaasi lagu maamuusayay dhammaystirka waxbarashada 4ta sano ee neerista ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay hormuudka kuliyadda neerista, Faadimo Xaaji Abubakar, waxayna ka warantay ujeedooyinkii loo aasaasay kuliyadaasi, sidii loo samayn lahaa dugsi ay wax ku bartaan kalkaaliyayaasha caafimaadka oo la shaqaynaya dhakhaatiirta, islamarkaasina ay hore u jirin baahiyaha adeega bukaanada dabooli karaa.
Qorshaha u yaala Jaamacadda Camuud xagga kalkaalinta ama nursing-ka, waxaan ku tali jirnaa, insha Allah, in hore loo sii socdo, maadaama jaamacaddu ay ku amba qaaday in la furo graduate studies. Kaalinta kalkaaliyaashu kama hadhayso, marka post graduate way loo banaan yahay. Kelmad waxaan ujeedinayaa waalidkii la soo dadaalay ee intaa 4taa sannadood soo teegaarayay hablahaasi iyo inamadaasi. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Insha Allah idinkuna waxaad ka helaysaan waxaad gashateen.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, Doctor Siciid Axmed Walhad. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofeser Cumar Cali, wuxuuna ka waramay heerarka kala duwan ee kuliyadda caafimaadku ay soo martay iyo dadaalka ballaadhan ay jaamacaddu ku horumarinayso caafimaadka, islamarkaasina ay usoo saari lahaayeen dhakhaatiir ka howlgala deegaanada Somaliland oo tayadoodu aada u fiican tahay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiin, mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Camuud, waxayna mahadnaq u jeediyeen maamulka Jaamacadda Camuud howlgalka ay ugu jiraan sidii baahiyaha caafimaadka ay u dabooli lahaayeen. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolada Awdal iyo Salal, Axmed Ciga Riiraash, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo kolkii la qorsheeyey ciyaaraha kala duwan ee jaamacadaha lagu qaadanayo, oo aynu u baahan nahay in la dhammeeyo gobolkuna inaan la joogine, la dhammeeyo ilaa iyo degmooyinka la tago oo caafimaadka la hirgeliyo.
Waa Hodan Caafi, shabakada wararka ee Maan News, magaalada Boorama.